Meydku ummaddii sidanay u safan tahay, way sariiran tahay. Caws dumaa unbaad moodaa. Yacni qiyaastii 300 oo mitir oo waxaad arkaysaa meel bannaan uusan jirin. Meydku meydku uu korkorre yahay, duldaadsan yahay.
Meydku Cajiib.
Mid ma mid dul qaadaya, haddana halkaa intaa madaxa aha wada fuqsan say u dhan yihiin.
Madaxa laga togtay balaa.
Madaxa laga wada toogtay. Axmaaro dadka lugahay ka toogan jirtay moogtiga Etoobiya.
Hay, kuwa madaxa ka toganaya soo bax.
Kuwan liyu boolisku waa wax kale wey. Madaxay ka wada toogteen. Waxaa la wada tegey suu iyo bahalkii maydhan iyo siikaawe iyo dhashiika maydhan. Maanta wixii yani Canfar gaadhay iyo wixii ay la kulantay ee magaca Canfareed maanta lagula kulmay, Etoobiya ay kula kulantay, taariikhda horta waynu sugaynaa magaca ay u bixiyaan. Soomaalia garan. Dhalinyarada
Marka magaaladii waxay ku soo waxay soo
dhammaan kontarooladii magaalada, xeradii gidhibka ee magaalada iyo Qoodaar meel la yidhaahdo oo saldhiggii magaalada ahaa, labadii saddex saldhig oo magaalada ay ciidanka Etoobiya iyo Canfarta ku lahaayeen, saddexdiiba ciidanka deegaanka Soomaalida ku sugan. 2003dii marka ahayd, 203gii ayuu Meles Zenawi qorshahan keenay. Qorshihii Meles Zenawi 2003dii uu keenay yuu maanta Abiy dib u soo celiyey, oo inta laakiin magacii uu ka bedelay, Great Oromia wax la yidhaahdo la sameeyey. Wuxuu rabaa in Boorame waa Oromia, gobol Awdal ma la yidhaahdaa waa Oromia wa.
Sidoo rabo.
Maca Hargeysa waa Oromia, laakiin Burco kuma jirto.
Burco maxaa Hey.
That's true. Burco kuma jirta, laakiin Hargeysa waa Oromia.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaar ah ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda galbeedka gobolka City iyo ciidamada deegaanka Soomaalida oo horumar ballaaran ka sameeyey dhinaca dagaaladaasi. Bal waxaynu eegi doonaa deegaanada maanta la qabsaday ay ku ruqaansadeen ciidamada deegaanka Soomaalida iyo weliba sidoo kale shacabka gobolka City oo iskaashanaya. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle Jaamac Gale. Jaamac, soo dhowo walaal. Maxaa u dambeeyey City dagaaladii shalay ilaa iyo maalmahanba ka socday?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum, guul iyo horumar iyo maaragtay to hawl ballaaran oo ay ciidamada deegaanku gaadheen yaa soo korodhay. Nuurow, maalmihii lasoo dhaafay, saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, dagaal aad u culus, dhiig badani uu ku daatay, naf badani ay ku galbatay, kumanaan qof ay lugta kula baxeen yaa dhacay. Waa saddexdii maalmood ee maanta ay u dambeysay. Saacaddan hadda aan hadlayno, ciidanka deegaanka Soomaalida waxay ku sugan yihiin magaalada Cundhufu.
Cundhuf lafta.
Magaalada Cundhufu ay ku sugan yihiin, haa. Dhammaan xeryihii ku hareereysnaa oo idil waxaa la wareegay ciidanka deegaanka Soomaalida. Canfari lugteeday la hadhay. Horey waxaan halkan ugaga hadalnay barnaamijyo hore in Canfarisay u dhammayd ay Cundhufo isugu timid.
Gebigeediiba.
Haa. Tii Eritrea ka timid, tii Jabuuti ka timid oo wada jandarmeri.
Iyo jandarmerigoodii soo kacay.
Jandarmerigoodii bay soo kacay. Ismaaciil Cumar Geelle dagaalka ku jira.
Ma Canfar buu noqday isagoo?
Canfari buu noqday isagoo ma uu wato ninkii la dhihi jiray Maxamed Cali isagoo uu wato Maxamed Cali ayaa qoraal ahayd, waa nin reer hebel oo kale odaga ka qalay.
Maxamed Cali. Hay, Canfar buu noqday.
Soo maada garan. Canfari maalmihii lasoo dhaafay iyo toddobaadkii, labadii toddobaad ee u dambeysay, waxaa sidii ay u dhammayd wixii xoog, xeelad, xirfad iyo xisaab ay haysaba ay isugu keentay meesha la yidhaahdo Cundhuf. Keedii maryaha qabay iyo keedii qaawanaa, keedii ilkaha la'aa iyo keedii ilkaha watayba, halkaasay isugu timid. Daraad ayay weerarkii ugu horreeyey Yay soo qaadeen oo hidiyeen aagga degmada Dhuunyar iyo dagaalku uu ka bilowday.
Yay soo qaadeen.
Dagaal aada u culus baa daraad dhacay. Shalay ciidamada xoogga deegaanka Soomaalidu waxay isku ballaadhiyeen dhammaan deegaamadii dagaalada uu ka socday inta u dhaxaysa Cadhaytu iyo Cundhufu ayaa ciidamada deegaanka Soomaalidu Isku ballaadhiyeen.
Isku ballaadhiyeen.
Waxaa shalay gobolka uu labada dhinac ugu kala dhacay meel yacni aan ka fogeyn magaalada Cundhufu, aan ka fogeyn. Subaxnimadii hore ee saaka yaa laysku waabariistay sidii la filayay. Waxaa dhacay dagaal qiyaamo ah. Canfari waxay damcday inay difaacatay meesha la yidhaahdo Cundhufu. Cundhufuna waa halbowle, waa wadada xidhiidhisa yacni Cadhayti iyo meesha la yidhahda Garba Ciise. Cundhufu wixii ka dhici lahaa Yaa ka dhacay maanta.
Yaa ka dhacay.
Yacni maad ma taqaanaa bahasha la yidhaahdo?
Maxay?
Caleen iyo culaajin weligaa ma tagtay?
Maya.
Bahasha maajeenta la yidhaahdo soo ma arag? Yacni waa cawska kiisa maaragtay xooluhu aadka u cunaa. Haddana yacni maaragtay waxaa jira marka dumaabuu noqdaa wax la yidhaahdo markii jiilaalku gaadho.
Uu gaadho.
Ha, salkuu ka go'aa, wuu seexdaa marka. Yacni sidii cawskii dumaaga ahaa oo kale ayuu noqday meydkii Canfartu.
Canfartu.
Wax Ilaahay uun xaalkiisa ogyahay oo anugu hadda wax lagu qiyaasi karo aanan garanayn Yaa meeshii ka dhacay.
Yaa ku dhacay.
Yacni meydadkaas haddii aan wax laga qabanin oo hay-ado iyo ummad xabaasho aan la helin, wuxuu noqonayaa wax kale. Masiibada ka dhacday Geeska Afrika o dhan way saameynaysaa.
Meydkooda xataa waa ka carareen.
Ha. Yacni midadka inta kaamaraduhu ay qabteen ee ciyaalku ay ku duubayeen maleeshiyada ah ee maxaan ku idhahdaa ay ku duubayeen iyo dadkii la socday ay kaamaradaha ku duubayaan, waxaan halkan kusoo gudbin karno Ma aha.
Maba aha.
Haa, yacni waa wax kale weeyaan. Yacni meydku ummaddii sidanay u safan tahay, way sariiran tahay, caws dumaa unbaad moodaa. Yacni qiyaastii 300 oo mitir oo waxaad arkaysaa meel bannaan uusan jirin meydku.
Meydku
Ha, meydku uu korkorre yahay, duldaadsan yahay.
Cajiib.
Mid ma mid dul qaadaya, haddana halkaa intaa madaxa aha wada fuqsan say u dhan yihiin.
Madaxa laga togtay balaa.
Ha, madaxa laga wada toogtay. Axmaaro dadka lugahay ka toogan jirtay moogta Etoobiya.
Hay, kuwa madaxa ka toganaya soo ma?
Kuwan liyu boolisku waa wax kale wey. Madaxay ka wada toogteen. Waxaa la wada tegey suu iyo bahalkii maydhan iyo siikaawe iyo dhashiika maydhan yaa la tegey. Wakaasaa.
Okay, Canfar xagay ku sugan tahay marka hadda?
Canfar magaaladii Cundhufu way ka baxday inta anigu aan ogahay. Militariga Etoobiya magaalada ilaa shalay lagu soo daabulahay.
Haye, waa maxay rabaan iyagan?
Militariga Etoobiya waa kuwa difaacaya. Waxaa weeye waa ciidankan la jabinayo een hadda Canfarta inagu ku sheegayno waa ciidanka Etoobiya.
Canfarta ku jirtaa iska
Wax Canfar la yidhaahdo oo meeshaa ka dagaalamahaya magaca markii laga yimaado waa gooni, laakiin markii si dhaba loo hadlayo militariga Etoobiya unbaa isu gurmanaya, kuwana maryihii baa laga dhigo, waa la qaqaawiyey, waa Canfar baa laga dhigay. Canfarna ma noqonayaan.
Waa saas.
Markii la qabto qofkii wax kaloo ku hadlayaa, afkii Canfarta ma yaqaano.
Canfari maahaba.
Ma aha Canfari, wuuna qaawan yahay. Canfarta moogta astaanta ay leedahay waa qaawanida kow, ilkaha lagu gartaa haddana soo maaha? Labada astaamood ugu muhiimsan ay leeyihiin, inta kale oo dhan waa la keeni karaa. Labadii astaamood mid bay heleen Itoobiyaanku oo ah inay askarigii maryaha ka dhigaan oo isagoo qaawan Oo mara xun dhexda ay ugu duuban tahay oo cagacad inay dhahaan orod.
ay soo dagaalgeliyaan.
Canfartu teeda kale waa niman dagaalyahanaha oo xajisan kara dhufayska markii si dhaba loo hadlayo. Kuwan kale Itoobiyaanka, Oromadan iyo Axmaaradan iyo waa qashin bacda u horeysay dhabarka jeedi. Waxa meesha ku leeday ee meesha ku baaba'ay waa Oromo, gowsuhu intaa la egeg yihiin.
Ya, Oromooda goos weyn wey.
Oromo gowsa waaweyn baa meesha ku go'day. Laakiin magacii Canfartay wataan. Waase lays og yahay. Meesha waa lays og yahay.
Cundhufa marka ama candhufa.
Bahal suu iyo tarantasata meedhana yaa loo seexiyey. Okaa kii iyago ay ka carareen, kii lagaa helay ma lagugu habay ma maqashay? Tabtii baa ku dhacday militariga Etoobiya inta iyaga laga furtay, inta iyaga laga furtay yaa iyaga lala dabagalay haddana.
Yaa lala
Haa, tii dheerayd baa ku dhacday maanta. Taariikhda Etoobiya way geli doontaa maanta waxaa Cundhufu ka dhacay.
Shacab yahow boqorani waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands, waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parkinkii gawaarida.
Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.
Taariikhda Etoobiya way geli doontaa. Baal Kaaraamardha miyaad hilmaami? Waa dhexaasay dheheen waa ku faanaynaa, moogtahay, Kaaraamardha oo guulaan ka gaadhna. Kii sargaalkii ciidanka hogaaminaya 210,000 oo askari baa meesha joogtay buuri.
Waxbana kamaana arag.
Wax ka soo baxay bal idinku sheegay buuri.
Waxaad ku faanaysaan.
Waxaad ku faanaysaan 210,000 oo askari. Kala bar Muuse Biixi baa qaba.
Muuse hawada ka duqeeyey.
Muuse hawada ka duqeeyey. Soomaalida garan. Muhiimaddu waxay tahay marka maanta wixii yani Canfar gaadhay iyo wixii ay la kulantay ee magaca Canfareed maanta lagula kulmay, Etoobiya ay kula kulantay, taariikhda horta waynu sugaynaa magaca ay u bixiyaan. Soomaalida garan.
Dhalinyarada marka magaaladii waxay ku soo waxay soo
dhammaan kontarooladii magaalada, xeradii gidhibka ee magaalada iyo Qoodaar meel la yidhaahdo oo saldhiggii magaalada ahaa, labadii saddex saldhig oo magaalada ay ciidanka Etoobiya iyo Canfarta ku lahaayeen, saddexdiiba ciidanka deegaanka Soomaalida ku sugan.
Oo la wareegay.
Dhaantaday ku tumanayaan baan ku yidhi, welwilo.
Iyo welwilo ah.
Maxaa la yidhahdo? Weligay ma maqalba. Waka ciisaha yaqaanaan u maray.
Hay, galbeedkaasaa laga dheelaa.
Soo garan. Halkaa wixii ka dhici lahaabaa maanta ka dhacay. Waa guul weyn. Ma yacni kuma faanayno, kumana diganayno. Waa dad muslina.
Waa ku faanaynaa.
Maya, waa dad muslim oo maya, waa dad muslim oo walaalaheen.
Hadduu joogi waayo.
Ha, muslim dab daran bay noqdeen. Laakiin kuma faanayno, marnaba kuma faanayno. Dhiigga qof Afrikaana oo aan tabarna kugu dhammayn, talana aan haynin, oo talatiisana aan ku meel maraynin, tii dadka kalena way astaahileen, laakiin marnaba kuma faanayno.
laakiin in la dharbaaxo wuu
Waa dad muslimaha ay ahaayeen, dad ashahaadanaya, shahaaday si fiican u yaqaanaan Canfartu.
Kuwan kale gawsaha weyna sheegin.
Oromadu hadee waa wax kalaba iyagu. Soomaalida
iyo wixii kale la socday.
Ma meesha Etoobiya uma kala hadhin. Magaca Oromada hadda talada unbay haysaa mooyaane, Etoobiyaan meesha uma kala hadhin. Wixii ka raaci lahaana waa ka raacay. U malayn maayo hadda diyaarado waxaan ahayn, miig waxaan ahayn oo u hadhay Inuu jiro oo tabara oo Etoobiya hadda ku hadhay ma garanayo.
inuu jiro.
Haddana waxay rabaan inay qabsadaan gudaha, inay Soomaaliya qaybo badan ka mid ah inay qabsadaan ayay rabaan, oo maxaan ku idhahdaa, Luuq iyo meeshii la dhihi jiray, meel walba oo gobollada xuduudda ahaa ciidan bay kusii wadaan.
Soo kuwii la hor istaagay.
Ya.
Daraad baa laga hor istaagay.
Wiil iyo adeerkii baa caydhiyey.
Ma laba qof?
Reematabaanku caadi maaha, soo moogta?
Ya.
Reematabaanku Caadi maaha.
Caadi ma.
Meesha Cabdiraxmaan Cabdishuur ka yimid wey.
Waaya, walle maalkaas ka yimid. Maasha Allah. Waaya, Jaamacu, marka la eego guulahan hadda isdaba joogga ah ee ciidamada deegaanku ay ka sameeyeen dagaaladan, ma la oran karaa waa kuwo sidii hore macnaha ka fiican marka rajada la fiiriyo?
Horta meesha si dhab ah iyo dowladda deegaanka Soomaliya dagaalka u qaadatay, laakiin weli dhaliilo badan baa jira. Annaga dhaliisha markaan wax dhaliilayno, maalin dhaweyta halkan si fiican baan uga canaananay dowladda iyo shacabkaba. Dadku qaaba waxyaalo kale sheegaya oo si kale u arkaya, moogtahay. Dowladdu in saynta la maroojiyo, la dharbaaxo, la canaanto, la cadaadiyo, waa waxa ay ku shaqaynaysa weeyaan. Weli dhaliilihii dowladdu way leedahay. Dhalinyarada meesha ka dagaalamaysa, wiilasha meesha ka dagaalamaya ee waxa la ogaa maanta dhigay, markaan aad wax u canaananayno, ujeeddada iyo danta aan u canaananayno, faraska waxa jeedalka loogu dhuftaa Waa hasii dheereeyo.
Waa ha dheereeyo.
Dowladdu daryeelka wiilashaas inay mid walba sayid ka dhigtaan rabnaa, inay wada ugaas iyo sayid miidhan noqdaan baan rabnaa, inay dadka ugu qurux badnaadaan baan rabnaa. Ayagoo golongolay oo gaajaysan inaan aragna ma rabno. Indhuhu markay arkaan askariga inay ku farxaan baa loo baahan yahay. Laakiin wiil gaajaysan oo maxaan ku idhaha sarwaalkii ka dhacahayo oo yaaban, dee nin baahan dal ma difaaco. Wiil baahan ama gabadh baahane dal ma difaacayso. Soomada garan. Waa in Sida ugu yacni maaragtay macquulsan awood kasta oo dowladdu ay leedahay waa in dagaalkaa la geliyaa iyo wiilashaa dagaalamaya waa in la geliyo wey. Muhiimaddu waa intaa. Guushani lama gaadheen haddii canaanta faraha badan iyo cadaadiska dowladda annagu aan halkan ka saarayno. Waxaa weyaan dowladdu way nagu xidhan tahay, sidii tafsiirkii bay noola socotaa.
Ya. Hey, sida tafsiirkii ah.
Ha.
Hey.
Sheekh Aadan Cabdullaahi Cali weliga ma dhegeyst? Waxa kale keliyan ka rabno eenu canaananayno, u jijiidayno, u xagxaganayno, wax dan gaara oo aan ka leenahay iyo ujeedo gaar oo meesha aan usoo fadhinaa ma jirte. Waa masaalixda ummadda Soomaaliyeed. Deegaanka Soomaaliduna ummaddaa Soomaaliyeed een u wada adeegayno ee aan wanaageedana ka hadlayno, xumaanteedana soo bandhigayno iyo dhibka lagu hayo unbuu qayb ka yahay oo maaragtay to ay tahay. Marka muhiimaddu waxay tahay in cadaadiska iyo canaanta lasii laba jibaaro ilaa daqiiqada ugu dambaysa. Waxaan diyaar unahay, ku qanacsannahay in qofka ugu dambeeya ee Soomaaliga ah difaaca dhulkiisa uu ku dhinto, hadduu yahay jamhuuriyaddii xorta ahayd iyo hadduu yahay kuwan la haystaba. Soomaadan garan si la mid ah Cundhufo iyo Cadhayto sida maanta loogu dhammaanayo yaa difaaca Awdalna loogu dhammaan oy Soomaaliya ugu dhammaan doontaa oo damaca Etoobiya meel walba looga hortegi.
Aad baa umahadsantay, Jaamac. Waaye, waxaad sheegtay in sida cawskii laga dhigay oo meydku meel walba daadsan yahay. Halkana waxaa ka muuqata maxaabiis, iyadana weliba rag waayeelaha u badan oo aada u fara badan.
Waa generaaladii ciidanka hogaaminayay iyo wixii hore.
Ma guul
Meesha maryaha la iska dhigay, fiiri, waa militariga Etoobiya oo maryaha laga dhigay oo Oromo ah oo Siidaamo ah oo Sangaalle ah oo wax meelaha laga keenay, laakiin magacii Canfarta wata. Aniga sideedaba hal baanan aqbali karinba. Canfar iyo Soomaali baa diriraya, wax la isgarab dhigi kara maaha.
Wax la aqbali kara maaha.
Jifa Ciise ka mid ah ama qayb Ciise ka mid ah iyo Canfar baa isku filaa.
Ciise oo dhan uma ahayn.
Ciise uma weligii Ciise uma dhammaanin. Soomaalida garan in kuwii noocaasa la yidhahdo maanta Soomaali baa la diriraysa.
Wax macquula maaha.
Wax macquulay, wax la qaaday, qofka caqligu inuu shaqeeya loo baahan yahay, moogtahay. War Canfar Ciise wuxuu ka qaada mooyaane, Canfar Ciise ma haweysan jirin. Canfar waa niman dagaalyahana, waa run, waa niman geesiyaal ah, waan qirayaa Canfari waxay tahay. Soomaaliya 8 jirka Canfarigu Kuuriyaan iyo afar khasnood buu wataa.
Laakiin tabar kale male.
Laakiin tabar uu Soomaali ugu babac dhigo ama Ciise uu ugu babac dhigo Canfari ma laha. Haddii ay ka badin weydo laba dad oo bulsho oo walaala ah oo isdhiicadhiicaysto oo maalinba mid laga bursado yay ahaayeen, sida Soomaalida oo kale. Canfarina waa un qayb Soomaali ka mid ah, ma aha Canfari qowmiyad gaara ma aha. Canfari waa Soomaali, waa Soomaali ridowday.
Soomaali dowladaya.
Soomaali Soomaalinimada ka ridowday wey. Sida raandiilaha iyo Soomaa
Marka waxani waa qowmiyadihii kale.
Waxaani waa Etoobiya oo istaraatiijiyad iyo qorshe fog oo siyaasadeed Meesha kale oo ugu talagashay Soomaalida in la dhaafiyo dhammaan gobolka City, gobolka Faafan.
meesha kale.
Etoobiya waxay ku xisaabtamaysaa, eeg, xuduudda deegaanka Soomaalida inay goyso horta ka go'o. Soo garan?
Ay fiican tahay inay goynayso.
Inay noqoto wixii Baabilina xaggan ka ah, xaggana meesha la yidhahda Qabri Bayax ka ah, iyadoo ay qaadato Jigjiga, Qabri Bayaxna uu noqdo seerka.
Saasay rabaan.
Xuduudda inay noqoto, haa. Waa garan. Oo ay qaadato waa ayaga damaacigooda, waa ayaga maabkooda.
Damaacigooda,
Oromada maabka Great Oromia wax la yidhahdo miyaadan arag maabkooda?
Waar, waar, waar.
Waxay Qabri Bayax bay xitaa kuleeyihiin waa inaan dhaafnaa Qabri Bayaxaga kale aan ka maraa meeshan. Marka laakiin qoladan meeshan meeshan cagdheertu degan tahay inaga daayay yidhaahdeen kuwaas, taga idinku.
Way, Xagee aada?
Baxay dheheen kuwaas, ma rabni dheh, looma baahno.
Waay.
Dad ooman weeyaan bay Ha, iyagu deetaa ma lehe e ayaga way ku kala qoloqolaynayaan heere, way ku reera reeraynayaan.
Oo Soomaali Soomaali weeye.
2003dii markay ahayd, 203gii ayuu Meles Zenawi qorshahan keenay. Qorshihii Meles Zenawi 2003dii uu keenay yuu maanta Abiy dib u soo celiyey, oo inta laakiin magacii uu ka bedelay, Great Oromia wax la yidhaahdo la sameeyey. Wuxuu rabaa in Boorame waa Oromia, gobol Awdal ma la yidhaahdaa waa Oromia wa.
Sidoo rabo.
Maca Hargeysa waa Oromia, laakiin Burco kuma jirto.
Burco maxaa laga Hey.
That's true. Okay. Burco kuma jirta, laakiin Hargeysa waa Oromia oo xaqiiq. Yani warkaa hadda aan leeyahay dadku way dhayalsanayaan, anaa iska leeyahay u qabaan, laakiin haddaan iska caabin la helin, haddaan iska caabin la helin, 6 bilood gudahood buu kusoo baxayaa, haddaan iska caabin la helin.
Waa damaca Oromada. Waay, waxa hadda Candhuuf ka dhacay baa cashar u ahaa kuusaa wayaa sheegay lagu
Etoobiyaanku ma quustaan. Etoobiyaanku ma quustaan. Ina aa halkaa lahayo mooyaane, Itoobiyaanku ma quustaan.
Magaalada marka Magaalada hadda ciidamadii deegaanku waxay ku
Magaalada Cundhufu ciidankii deegaanka Soomaalida ku sugan.
Kuwii kalena xagee joogaan?
Dhammaan maxaan ku idhahdaa to xayndaabyadeedii iyo weliba qaybo ka mid a xaafadaheedii ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida ku sugan. Way degan yihiin baan dhihi karaa anigu, way la wareegeen baan ku doodi karaa, sababtoo ah saldhigyadii iyo qaybo ka mida magaaladii ayaa ciidanka deegaanka uu ku sugan yahay. Militariga Etoobiya shalay iyo xalay iyo maantaba waa la keenay. Soomada garan, iyaga oo waxoodii wata. Haddii marka beebeeyaashana inooga qaadan dhihi lahaa, waxan waa Oromo, wey isma difaaci karaan, daqiiqad ma dareeri karaan, hal daqiiqad.
Hay, waxaan military lagu sheegay.
Oromada waa iska xanaaqay. Oromada waxay yidhahdaan, minee dhuftu dhuubo waa Oromo necbaatee, wax noocaas.
Oromo necbaatay.
Oromo walba wax noocaas ay ku hadlaya. Maxaa anigu Oromo jacayl iyo nacay midna uma qabe, laakiin waa is haynaa hadda. Fiiri.
Oromo necbaatee.
Ha. Wadaha xoolaha iska soo dareeraya. Marka muhiimadda waxay tahay in la xanuujiyo Oromada si dhab ah, in loo xanuujiyo waa kitaab, waa xaq, sababtoo ah edab darro iyo edab waxay la joogi waayeen, maxaan ku idhahdaa, afqarnuun bay la joogi waayeen. Gacanta Canfar ku dhacayda iyo waxaan ku dhacay militariga Etoobiya si fiican inay Oromo ugu dhacday ahayd, ayagana way ku dhaceen insha Allahu tacaala. Waa halka Faysal Cali Waraabe.
Hadda darada dii waaya.
Dayn waayeen, haa, way ku dhacaysaa.
Aad baa umahadsantahay, Jaamac.
Marka muhiimaddu waxay tahay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay ciidankaa la garab istaago, ciidankaa geesiyaasha ah naftooda huraya, wacdaraha waxaynu aragnay maanta dhigay Etoobiya askaaxda ka dhigay. Waa wiilal lagu faani karo, waa wiilal lagu maaragtay naaloon karo, waa wiilal iyo gabdho wax walba ka hormariyey difaaca dadkooda iyo deegaankooda. Sida ay idiin difaaceen u taageera, waxba ha ka hagranina. Weliba reer gobolka City waxaan leeyahay degmooyinkaa sii fogfog ee Ayshaca iyo maxaanku idhahdaa xaggaa sii jira, fadhiga ka kaca. Gobolka City galbeedkiisa mooyaane, gobolka City intiisii badnayd ee kale wax badan lagama hayo. War meeshan waa la dagaalamayaa, xiniyay dhocaartaa. Maantoo kale waxba lama reebto, maantoo kale nin waliba xiniyihiisu ku meel maraa. Meeshu waa Afrika wey, weliba waa geeska Afrika wey. Qorigaa faruurka ah iyo afgalaaslaha waxaan ahayn oo ka shaqaynaya ma ay jiraan. Dowladda deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay kaarayaal soo gata.
Kaaryaala.
Kaarayaal soo gata oo beebeeya soo gata oo diyaarada soo gata oo wax walba oo aad awoodaan, wax allaale iyo waxa miisaaniyadda ah. Xaaji Mustafana waxaan leeyahay intaa un baan kaa doonaynaa, wax kale oon kaa rabno ma jirto.
Male.
Sii xooji meeshan, waa in dhiigu daato, waa in maskaxdu qubato. Nus kilomitr waxaan ka baa maskaxda bahashi Oromadu daadsanay iyo Canfartu kaa madaxa laga wada maskaxdii wada caanaha isku wada darsantay. Markaasa waxaad moodaa bahashi soor baad moodaa bahashi. Marka meeshuna waa meel kulul, moogtahay, markaasay way dhalaalaysaa. Muhiimaddu waxay tahay wargeeska Africa, Allah u naxariistee Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub yaa toddobaatameeyadii riwaayadii uu sameeyey ee maxaanku idhahdaa to walba sugaan ka mid ahayd riwaayad uu sameeyey baa waxaa ka mid ah yacni qoriga caaradiisa yaa biyaha lagu cabaya, galaaska biyaha. Niman qoriga maxaan ku idhahdaa to aan wadanin
biyo ma cabayo.
Biyo kama dhadhaminay. Muhiimaddu waa tii maanta la joogaa. Geeska Afrika wuu gubanayaa, wuu qiiqayaa. Qoladan kale Soomaalidana waxaan leeyahay Oromadan lasoo daadiyey tirada badan ee Gada lasoo dhoobay, ee Bakool lasoo dhoobay, ee Hiiraan lasoo dhoobay, ee meel walba la keenayo, hal xaba ah qushkama siin karaan. Been waay. Waxaan hiilkan aad arkaysaan waxay rabaan bidhaan inay idinku didiyaan. Haddaad bidhaantaa ku didaanna waasay rabeen. Haddii laakiin intaad rag noqotaan sidii wiilashii Matabaan lagala hortago, aakay lagala hortago, xabaddu nin walba waa ka dhaysaa. Marka dambe biyo aan cabaysay buu kugu baryay.
Aad baa umahadsantahay Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobka. Guul baa u rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamadooda iyo maamulkoodaba. Inta aynu mar kale kulmi doonana sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.